Qaar ka mid a shacabka ku dhaqan magaalada Laascaanood ayaa taageeray hadal ka soo yeedhay qaar ka mid a xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ee ka soo jeeda gobolada Bariga, kaasoo ahaa inay iska casili doonaan xilalka ay ka hayaan dowladda Somaliland haddii la fulin waayo heshiiskii ay wada galeen Khaatumo iyo Somaliland.
Dhalinyarada gobolka Sool, xildhibaan Siciid Xaaji Afweyne waanu taageersannahay hadalladii uu soo jeediyey.
Xildhibaankii Siciid Xaaji Afweyne uu ka jeediyey baarlamaanka xalay, xildhibaanka micnihi waa taageersan haddaan nahay bulshada heer Sool.
Maxamuud Ismaaciil, jooga Laascaanood. Waxaan halkan caddaynayaa iyo dastuurkii iyo heshiisyadii awrboogaysyeed iyo maxay tahay dhammaan waxyaabihii aanu la galnay maamulkii hore ee Siilaanyo ee xukuumadda Kulmiye ay ka baxday ballamadii, hadday kii awrboogays ahaan lahayd, hadday kii Caynaba ahaan lahayd, haddii dastuurkii la furo ay ahaan lahayd.
Waxaanu codsanaynaa in la furo dastuurkii uu ka dhawaajiyey xildhibaan Siciid Xaaji Afweyne. Haddaanu dhallinyarada gobolka Sool nahay, waanu taageersannahay xildhibaanka hadallada uu ka dhawaajiyey.
Amaal, waxaan ka mid ahay dhallinyarada gobolka Sool, gaar ahaan uu matalaya maamulka Khaatumo. Runtii maamulka Khaatumo iyo Somaliland waxay wada galeen heshiis, kaasoo uu ka mid ahaa in dastuurka dib loo furo. Arintaa Muuse Biixi, madaxweyne Muuse Biixi, madaxweynaha Somaliland, markuu xilka qabtay meel buu iska dhiga, mana uusan furfurin arrimaha iyo heshiiskii la wada galay. Marka anigu waxaan xasuusinayaa madaxweyne Muuse Biixi bal inuu xasuusto heshiiskii lala galay. Ee dee dowlad baanu la galnay anagu, dowladdii Siilaanyo lamaanan gelin, laakiin waxaanu la galnay heshiiskan dowladda Somaliland. Hadba ninkii dee dowladda xukumana baanu ka rabnaa meeshuu meel mariyey arrintaa inaan xasuusino. Sidoo kale madaxweynaha iyagina waxaan leenahay, madaxweyne, arrintaad noo saxeexday dee nooga warbixinad, nooga warbixisid baanu rabnaa. Dadkaad matalaysay, shacabkaad matalaysay baanu anagu nahay. Maxay ahayd, Muuse Biixina waxaan leenahay arrintaa meel kaga waran dastuurka Somaliland in la furo. Dastuurku waa inuu noqdaa mid la wada leeyahay. Dastuurka haddeer Somaliland waa mid qabiilaysan, qabiil keliyuuna ku kooban yahay. Dastuurka in la furo waa muhiim.
Magacay waa Jaac Saleebaan Nuur, ka mid ah dhalinta aqoon-yahaninta ee heerka jaamacadda gobolka Sool. Waxaan ugu baaqayaa maamulka Somaliland ama in waxa weeye haddaan nahay shacabweynaha gobolka Sool, Sanaag iyo Cayn, in dastuurka la furo, waayo Somaliland waa la wada leeyahay. Shantii waqooyigana waan ku jirnaa. Dastuurka waa in la furaa, waa in waxa weeye cadkaygana la siiyaa. Haddii kale dee meesha waxay noqonaysaa meel heer leeyahay. Marka waxaan leeyahay dastuurka ha la furo.
Maxamed Saalax, telefishinka caalamiga ee Bulsho,